Gadar lagaga soo baxay Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada Burco, xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka habaryartay, madax dhaqameedka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha musharaxiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad weyn bay runtii ii tahay caawa inaan goobjoog u ahaado madashan bilan ee beesha Aadan Madoobe ay ku soo xushay labada musharax ee caawa halkan ay nagu garanaysaa ku shaacinayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo. Runtii labada musharax waa laba nin oo aan aqaano. Labadu waxay midna wuxuu ka midna waa bahayeeyay hooyaday, waxa weeye waa raaska dhalay, midna waa raaska dhalay awowgay aabe. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladooda ka soo qayb galo. Waxaanan u rajaynayaa guul xisbiga Kulmiye. Runtii waa beel ku abtirsata, waa dhidibadii xisbiga Kulmiye. Waxaan xusuustaa berigii dhaweyd aynu doorashada ku jirnay, doorashadii 2017-kii aynu Madaxweyne Muuse Bixi ku dooranaynay, ayaa guddiga kambeynka ka tirsanaa. Waa tii dee dadku iska hawsha badnaayeen. Marba waxaa ii yimaada haweenka, dhalinyarada, marba tiim baa ii imanayey. Dhalinyara markii dambe ii timi, waxaa dhalinyaro ka soo jeeda deegaankan, iyagoo markaa yaro saluugsanaa oo cabanayey oo lahaa haddii sidaa iyo sidaa naloo yeeli waayo halkaasaanu tegaynaa. Waxaan ku idhi habeen maalintaas, Aadan Madoobe xisbiga Kulmiyaa lagu ogaya, Aadan Madoobe meel kale tegaya lama maqli karo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawana inay halkii magaranaysaa ay xuduntoodu taallay ay ku suntanaayeen inay xildhibaanadoodii keeneen, xukuumadda iyo xisbiguna waa ka guddoomeen. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan laba xildhibaan oo gobolka iyo dalkaba wax weyn ku soo kordhiya, hadday tahay shuruucda iyo xeerarka oo uu sharxaya inuu wax weyn ka qabto, iyo hadday tahay arrimaha bulshada degmada Burco oo aynu wax badan runtii tabayno, oo aynu mar walba markaynu doorasho galno aynu nidhaahno waxa weeyaan haddaynu berigii dhaweed inaynu ka fiirsano inaan ragga aynu dooranayno iyo hablaha aynu dooranayno. Maanta waxaa Burco looga baahanya iyo Togdheer dadkii horumarin lahaa wadooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada wax ka qaban lahaa inaynu dooranno oo ayna reernimada aynu ka horraysiino. Qofkani muxuu soo kordhinayaa, muxuu bulshada iyo deegaanka u qabanayaa, taa aynu ka horraysiino. Marka dad aynu hubno inaynu soo sharxinaa loo baahan yahay. Waxaana filaa labada nin ee aynu halkan caawa keennay inay shuruudaha buuxinayaan oo wax badan ay ka qabanayaan gobolka iyo dalkaba ayaan rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.